Dowladda Soomaaliya xeer ilaalintoodu dhowaan waxa ay soo saartay liis ay ku qoran yihiin magacyada 18 xubnood oo isugu jira mas'uuliyiin iyo shaqaale dowladeed, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku kaceen musuqmaasuq baahsan oo dalka gudihiisa ka dhacay. Musuqmaasuqaas oo sida hantidhowrka qaranku uu sheegay ay ku maqan yihiin lacag ka badan 21 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba dowladdu waxa ay horey u sheegtay in qaarkood dadkaasi ay dalka isaga baxsadeen oo meelo kala duwan oo caalamka ah ay ku sugan yihiin, waxaana dowladdu xilligaa ay sheegtay in dadaal kala duwan ay ku bixinayso sidii dadkaasi dalka dib loogu soo celin lahaa oo cadaaladda loo waafajin lahaa. Haddaba si arrintaasi loo hirgeliyo, maxaa tallaabo ah oo ilaa iyo hadda hore loo qaaday? Maxay hay'adaha amniga oo howshan xubnaha baxsadka ah ku daba jiray ay sameeyeen? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirarkii ugu dambeeyey arrintaasi looga hadlayey ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka dhacay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo shargareeya si aan macluumaadkan idinla wadaagno. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya maanta waxaa ka furmay shir u dhexeeyey dowladda Soomaaliya, xubno ka socday Midowga Yurub, Midowga Afrika, Maraykanka, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, iyadoo shirkaasi ay ka maqnaayeen wadamada dowladda Soomaaliya taageera marka loo eego dowladda Turkiga oo shirkaasi maanta aan ka qaybgelin. Haddaba shirkaas xubnaha ka qaybgalay ee dowladahaasi oo Soomaaliya ay qayb ka ahayd matalayay waxay u badnaayeen saraakiil ciidan iyo sidoo kale xeer ilaalinta wadamadaasi qaarkood, waxaana shirkan oo maanta ka furmay magaalada Nairobi hadafku uu yahay in la soo xiro. Haddaba maanta xubnaha ka qaybgalay maxay shirkaasi kusoo hadal qaadeen? Maxaase la iska yiri sida loola xisaabtamayo xubnaha dambiilayaasha ah ee dalka isaga baxsada marka laga tago Soomaaliyana, xubnaha dambiilayaasha ah ee wadamadaasi ee kasoo jeeda ee wadamadooda ka carara? Gaar ahaanna waxaa si gaara shirkan looga hadlayay sida loola macaamilayo xubnaha ku lug yeesha kiisaska musuqmaasuqa, dilalka qorshaysan ee argagixisanimo iyo sidoo kale geysashada falalka ka dhanka ah xuquuqda bini'aadamka. Soomaaliya shirkaas waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhoofay oo gelinkii dambe ee maanta shirkaasi ka qayb galay ilaa iyo 18 xubnood oo saraakiil ciidan u badnaa, kuwaasoo ka socday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo booliska Soomaaliya. Waxaana shirkaasi la sheegay maanta in waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee looga hadlay ay ahayd sida laga yeelayo xubnaha dowladahaasi shirka maanta ka qaybgalay kasoo jeeda ee ku lug yeesha musuq maasuqa, sida xubnaha hadda dowladda Soomaaliya eedeysay ee dalka ka baxsaday iyo kuwa geysta falalka argagixisanimo iyo sidaasoo kale kuwa geysta falalka ka dhanka xuquuqda bini'aadanimada. Haddaba waxaa la sheegay in shirka maanta ee arrimahaasi diiradda lagu saaray, iyadoo heshiis laga wada gaaray in dowladahaasi ay iska kaashadaan qof walba oo wadamadooda kasoo jeeda in markaasi laga wada shaqeeyo sidii loo qaban lahaa oo dalka uu kasoo jeedo muwaadiniintaasi loogu celin lahaa si halkaasi loogu maxkamadeeyo. Waxaa la sheegay shirkaas dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo qayb ka ahaa in cabasho badan ay muujiyeen oo ay sheegeen in Soomaaliya gudaheeda ay ku sugan yihiin xubno culays ku haya amniga dalalkaas oo geysta dembiyo waaweyn, kuwaas oo Soomaaliya ku sugan ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya aanay kaalin ku yeelan sidii xubnahaasi loo qaban lahaa oo markaasi dalalkooda dib loogu celin lahaa. Balse xubnihii dowladda Soomaaliya matalayay ayaa la sheegay in ay ballan qaadeen marka la saxiixo heshiiska ee maanta la gaaray oo qorshuhu yahay maalinta berita ah gelinka dambe in qalinka lagu duugo in dhaqangelinta howshaasi ay door ku yeelanayaan. Haddaba waxaa qorshuhu yahay in gelinka dambe ee berri shirkaasi lasoo gabagabeeyo, iyadoo ajandayaasha maanta laga wada heshiiyey qalinka lagu duugi doono. Intaasi kadibna waxaa la sheegay in hirgelinta howshaasi ay bilaabanayso. Tan ugu horeysana waxa ay tahay in dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyo xubnihii ugu dambeeyey ee geystay markaasi musuq maasuqa ama musuqmaasuqa ku eedeysan oo ilaa iyo hadda cadeymo saxa aan loo soo bandhigin, in markaasi dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyo sidii dalka dib loogu celin lahaa. Sida ay i xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaa la sheegay ilaa iyo hadda qaar ka mid xubnahaasi oo ku sugan dalka Kenya, gaar ahaana 4 xubnood oo eedeysanayaal ah, in dowladda Kenya ay si hordhaca u joojisay in ay ka baxaan dalkaasi, iyada oo markii heshiiskan la saxiixo sida qorshuhu yahay xubnahaasi dowladda Soomaaliya laga caawin doono sidii dalka dib loogu soo celin lahaa oo markaasi cadaaladda loo waafajin lahaa. Qaarkood xubnaha baxsadka ah waxaa la sheegay in ay ku sugan yihiin Turkiga. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaana la sheegay arrintaasi inay isku soo hadal qaadeen, sidaas si lamidana ay markaasi dalka dib loogu soo celin doono. Haddaba shirka waxa uu ahaa mid maanta furmay.
Qodobadaas ayaa lagu soo hadal qaaday, waana laga heshiiyey, waxaana uu yahay in berri gelinka dambe qalinka lagu duugo, iyadoo Soomaaliyana arrintaasi ay u tahay tallaabo weyn, maadaama Soomaaliya gudaheeda ay ka dhacaan, marka laga tago musuq maasuqa, falal ka dhan ah bini-aadanimada iyo sidoo kale in argagixisadu ay dhibaato badan ku hayso dadka Soomaaliyeed, oo ay jiraan xubno ku eedeysan dilal qorshaysan oo dalka gudihiisa ka dhacay oo dalka isaga baxsaday oo ku dhumaalaysanaya meelo ka mid ah caalamka. Wixii kusoo kordha shirkaasi wararkeena ayaanu idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadalo uu raalli ka noqdo.